Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case, ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday inuu iska casilay xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ayaa waxay munaasabad soo dhoweyn ugu qabteen xafiiska xisbiga Waddani ee magaalada Berbera, waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case, waxaana uu sheegay inuu iska casilay xisbigii UCID, islamarkaana uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo halkaasina uga tartami doona musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Cilmi, musharax u taagan golaha deegaanka degmada Berbera, waxaa maanta aan 2dii bishii labaad iyadoo ah halkan ka caddaynaya inaan si toosa ugu biiray xisbiga Waddani, anigoo markii hore ahaa xisbiga UCID. Waxaan ugu horeyn hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan odayaashii iyo cuqaashii beeshayda ahaa ee igula teliyey inaan xisbigan galo ama aan ka noqdo musharax. Waxaan halkan mar labaad hambalyo uga dirayaa iyagana guddida heer gobol ee xisbiga Waddani oo si ballaadhan oo mug iyo miisaan la igu soo dhoweeyey xisbigan Waddani inaan ka mid noqdo musharaxiintiisa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan dhammaan taageeradayda guda iyo dibadba u sheegayaa in ay igula socdaan oo ay codka igu siiyaan xisbiga maanta aan door biday inaan ka mid noqdo musharaxiintiisa uga tartamaya golaha deegaanka degmada Berbera ee xisbiga Waddani. Halkaas ayaynu isku ognahay, sidaas ayaana inoo ballanaa.
Axmed Cali Faxle oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxau musharaxani uu ku soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxa aan aada u soo dhoweynayaa Maxamed Cabdilaahi Cilmi iyo taageerayaashiisa oo ka soo diga rogtay xusbiga UCID, halkanna noogu yimi in ay ka mid noqdaan xusbiga Waddani. Annagu haddii aanu nahay gobolka, heer gobolna waanu ka aqbalay, waananu soo dhoweyneynaa. Heer gobol iyo heer qaranbana waa laga soo dhoweeyey, waana laga aqbalay. Cuqaasha iyo odayaasha iyo taageerayaasha musharaxa da'da yar ee Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case, annana waan soo dhoweyneynaa. Waxaanu ku soo dhoweyneynaa xusbigii Waddani. Haddii aanu nahay guddida heer gobol iyo heer qaranba waanu idin soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, ku soo dhowaada, xusbigu waa mid la wada leeyahay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalo xeebeedka Berbera.